Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta wareysi khaasa siinaya telefishinka Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu dhaliilay isbarkan u jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay mid aan u dulqaadanin dhaliilaha kasoo yeedhaya shacabka iyo sidoo kale axsaabta mucaaridka ee Somaliland, isagoona sheegay madaxweynuhu dhaliilahaasi inuu kaga jawaabo xadhig. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Awdal ogtahayoo dad badan baa ka xidhan. Waxaa ugu dambeeyey Suldaan Abshir baa ugu dambeeyey. Xukuumaddu marka ay gabto wixii loo igmaday ee loo doortay, dadweynuhuna farta ku fiiqaan, ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, xukuumadaha fashilmo waxaa lagu yaqaanaa inay aad u damqadaan. Tanna waxay uun la mid tahay damqashanaad arkaysaay. Haddaad aragto mas-uul damqanaya oo saxaafadda iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda iyo dhaqanka ka damqanaya haddaad aragto, waa mas-uul ku fashilmay xilkii loo igmaday. Tawrad baa ka dhalatay. Waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradka inay khaldan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay waddanka inuu isagu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay xisbiyada inuu isagu leeyahay, aaminsan yahay waxa uu yidhahdo inay sharci tahay, waxa uu aaminsan yahay sida loo socdo yidhahdo in loo socdo. Wixii waxaa ka duwan madaxweynuhu wuxuu u yaqaanaa khalad. Dadka markaa anigu waxaan leeyahay madaxweynaha dadkaa ka gardaran. Wallaahi anigu waxaan u arkaa xisbi ahaan, gobol ahaan, waxaan u arkaa madaxweynaha inta la ballantay iyo shacabka reer Somalilandba kulle wax fiican kama filayaan. Waanaad arki doontaa 10-ka bisha wax gaaban baa inaga xiga. Marnaba madaxweynahani mid uu tanaasulo shacabka anu kuma wado, mana aaminsani wax lagu farxo, waayo waxaananu aaminsanayn ma aha eed anigu aanu samaynayo. Madaxweynuhu 26-kii Juun ee dhiin Mey labada xafladood mid bay ahayd uu yidhi shacabka wax fiican bay ku farxaan baa iyaa kulankiiya ka soo bixi doona. Miyaad aragtay wax ka soo baxay? Waxba kama soo bixin. Reer Somalilandna way eegayaan, axsaabta mucaaradkii way eegayaan. Waxaad arkaysaa dacwad ay dacweeyaan qoyskiisii, ood warbaahinta ka aragto qoyskiisaa dacweyaad leedahay. War marka ninka mas-uulkaa qoyskiisu dacweeyo, ilaa warbaahinta ay ka soo baxayso qoyskii madaxweynaha maxay dacweynayaan warbaahinta ku arkayno, dee meeshaa mas-uuliyad taallaan ma garan karayo. Qofkani wax lagama sheegaye, habka wuxuu maamulaya wax laga sheegaya. Xisaabta mucaaradkii ma necba Muuse shakhsiyan, ma necba reerkiisa Sacad Muuse ama Habara Walla cidima necba. Dadka reer Somaliland bay ka mid yihiin, weliba waa dad sharaf leh. Laakiin cidda waxa la neceb yahay waxa weeyaan qaabka Muuse wax u maamulayo, madaxweynuhu u maamulayo ayaa la dhaliilayaa. Qaabkaasaa dadweynuhu salugsan yihiin, shacabka reer Somaliland salugsan yahay, waxgaradkiisu salugsan yihiin, salaadiin fara badani salugsan tahay, axsaabta mucaaradkii salugsan tahay. Marka haddii laga damqanayo oo ay damqanayaan oo qoys baa dacwoonaya laleeyahay, dee Somaliland halkaasay maraysa. Dee marka waa boqortooyo, waa boqortooyo. Madaxweynuhuna boqor markaa ha noqdo, boqorka cidda wax ka sheegtina markaa dembiile ha noqoto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey maamulka dowladda hoose degmada Boorama, isagoona ku tilmaamay inay ku fashilmeen waxyaabihii loo igmaday ayaa waxa uu yidhi.
Meeshaa dowladda hoose in la hadal qaado oo hadalkeyga lasii wadwado foolxumun baa looga dhaadhacaa. Waxaan aaminsanahay shacabkii doortay golaha deegaanka iyo inanka hogaaminayaba way ku hungoobeen, meel foolxun bay iska taageen. Cashuurta dowladda hoose la qaadayo waxaan arkaya xalay bara saabkoo ka hadlaya, meeyarkoo ka hadlayaan arkaya. Anu ma aaminsani qof muwaadina oo reer Boorama ah ayaa cashuur diidan. Haddii reer Boorama cashuurta diidayaan, wasaaradda maaliyaddu ma soo saarteen qaraarkii ahaa magaalada labaad ee cashuurta dalka dakhliga dalku ka soo xeroodaa waa Boorama? Wasiirku bilaash ma odhan. Dan yihiin sifaha qafalxumada ah ee cashuurta loo maamulayo ee aanay waxba ku soo noqonayn. Midda kale, qofka cashuurta daily laga qaadayo haddana yearly laga qaadayo, anu maan fahmin dee, mana garan karayo. Cashuur sanadna la qaado, maalin walbana la qaado, ma jirta dee. Horta qofka bini'aadankii marka la eedeeyo ee shacabkiisu ay eedeynayaan, waxa ayaan darraa markaad mas-uul tahay in shacabkaagu eed aad leedahay ay kuu soo jeediyaan. Waxaa ka sii foolxun inaad xanaaqdo, adiga laftaadii mas-uulkii ay eegmadeeni aad ugu jawaabto. Iyagu waxbay tabanayaan, waxay tabanayaan ay ka doonayaan ninka meeyarka waxqabad bay ka doonayaan, waxay ka doonayaan wixii ay u doorteen inay arkaan bay ka doonayaan, waxay ka doonayaan wax bilaa musuq maasuqay ka doonayaan. Intaaba gabto ee aad arki weydo.
Haddii in ka mid ihi ay ku dhaliisho, haddana inaad xanaaqdo, waxay markhaati ka tahay maamulka qof ahaaneed ee tahay halkii gaadhsan tahay ayay markhaati ka tahay.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.